Dilaalkii ayaan noo helayaa. Dilaal, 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 malaal, dilaal. Waa tan. Waa tahay aldilaaliya walmalaaliya. Horta taasina waa kuwaa laydin badheeray. Intaan doonayey intaasunbay ahayd. Dadkii waa tabnigii Laascaanood iyo Sool ay ku bilaabantay wey. Waayo, ummad Ilaahay ku abuuray dhulkeedii baan sidan u gelayaa. Halkana Ingiriis baa iga dhintay, Hargeysa laga biriknaasayaa iyo Berbere iyo aakhiriyay ku dambaysay. Reerkii xaabada ahaade gurigoodii inta la dulgeeyey baa la yidhi la dabaalo, la dabaalo caashiq, mase weliba baasa ku wareegaalaysanaya. Ayaan daradana haysataa, ilmaad reeyaal, waa taa. Ayaan daradana haysataa, waa taa. Ayaan daradana haysataa, Soomaaliyay, waa taa. Ninkani wuxuu ahaa nin siyaasi ah, nin sarkaalah oo u shaqeeya, wuxuu u shaqeeyaa dowladda Etoobiya. Korandhaqle waanu yaabnay. War waxaani xaggay ka xidhmi laayihiin? War waxaani xaggay ka xidhmi laayihiin? Ilay ninkuba ilaa iyo maalintuu tallaabay Etoobiya u shaqaynay, SNM iyo boolasi SNM iyo waxaanba kuma shaqaynay. Badh wuu sumeeyey, badh wuu laayey oo way toogtoogteenoo dee aan la garanayn baa loo dilay. Si allaale si aanu yeello ma garanayo. Yaa waa kan dilaalkii.
Awdal State, nimanka kan iyaga waxaan aaminsanahay inay ku jirto cuqdad la yaado nimankan Awdal State, cuqdad Isaaq nacayba. Markaa nimankaasi waxaan u arkaya haddaan wada fadhiisanaynay iyo haddaanu wada sheekaysanaba, niman qurbada jooga oo aan dhibaato arag oo dagaal arag oo iskaga buuxdo cadaawad la yaado Isaaqiisan, ma garanayo waxay tahay, ayaa Awdal State ay tahay. Dadka reer Boorame waa dad goba, waa dad Somaliland dhistay xornimadii.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, munaafaqadda intaa lee ka hor waanu caayayaa. Reer Booremna waa sidanuu ku leeyahay. Bal dilaalow, horta isdhegayso. Ciddaad la horta meeshu inay aala tahay dadkani miyaanay ogeyn? Bal cajaa'ibkani la dhegaysta. Waanu caayayaa dad cuqdad qaba oo caafida oo sidana oo sida reer Boorame, haddana way wanaagsan yihiin. Bal isqabadsiiya, Soomaalaay. Ilaa af waxaanaynu ku hadlaynaa waa afkii hooyadeeni, maaha midaynu soo amaahanaye. Ilaahay baan idinku dhaariya, bal dhegaysta.
Jabuuti Isaaq baa u badnaa dadka ka shaqeeyey. Maantana hadduu Isaaq la dagaalamo, waxay ku filan tahay iyadoo bays mucaaradkiisa lagu siiyo, Saylac laga siiyo uun, khalaas, oo 4 casho ay ku weeraraan, madfaca Lowiyacadde laga ridaa.
Waxa laygu yidhi isna baa ugu jira kuwa dee baasaboorada lahaa ee laga qaaday. Saasaa laygu soo yidhi. Inta jeeruu lahaa inanta xaal baan siinayaa waa caynkan. Bal qoodhi inay xaladin isu dhegaysta dee. Ina Cali Waraabe markay sariinayeen Jabuuti muxuu odhan jiray? Waa laga qaaday isna. Waxaan waa cadho baasaboor midho ka kacday. Daadeer Jabuuti iyadaa waxeeda leh. Annaga horta haddaanu nahay reer bari, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar haddii laysgalay oo Jabuuti iyo Hargeysa isgaleen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waayo meesha aniga leydiga laygu karbaashay walka inta futada meel lala galay iyo anigana balcadaygaga tago macal iskuulkayga Germany la qaata. Oo yaa ma sugaysa wala Jabuuti damaan loo retirement laga soo qaadan lotareedkii ma jirto, no lotareed. Halkaa wadku ha idinku soo galo. Ayaa 33 sannadood yaan bacad fadhin. Waxoolaha iyagii noola qaada, tan qaada, tan qaada.
Ingiriiska wuxuu gaarayaa meesha la yidhaahdo dekada iyo madaxtooyadaba uu ku dhacaya. Ismaaciil nin meel fadhiyo oo dagaal iyo cid ku kacayn kara maaha. Memeladana fesdaanka Muuse Biixi inuu saxiixo wuu ku saxsanaa, wuuna ku taagan yahay.
Maarta.
Etoobiya maanta inaynu dan isdhaafsanana dantaa ku jirta. Ragga qaylinaya ee Awdal State iyo ugaaska waa raggaan wada joognay, bal kamaanu shaqaynayn. Hadeeroo layidhi kii la qayliyay loo shaqeexdo Samaroon iyo mid Ciise toonna ka dhigisiin mayno Etoobiya. Arrinka Awdal State isaga waxaan u arkaa nimankan Awdal State sheega lama mid aha dadka reer Boorame. Waa dad goba, waa dad Somaliland dhistay, waa dad madaxweyne ka noqday, waa niman haddeer rahankoodu yahay inay madaxweyne ka noqdaan. Anigu berigii dhoweyd Professor Axmed Ismaaciil Samatar raggii taageeray ee la codeeyey ee doonayay inaan xisbiyaan Isaaq ahayn meesha soo galaan baan ka mid ahaa runtii.
Bal beenta uu sheegaya ka war. Debaddaa buu wareegaya, xaguu ka ogaa? Debadda ayuu ilmaadareer wareegaya. Horta ninka waxaan ku nacay beentaa waa liifayo, waa ta wax iskugu alifay adoo taagan. Ninkaa dabadmeerka ah ee aad aragteen caladan Jabuuti kaga hadlayana waa taa. Markii ay Etoobiya la joogeen aan idiin warramo, waxaanu ka wada shaqaynayn, been idiin sheegi maayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tollahaya soo xaggan kamay socon inay xaggan ka bilaabanto, dabeeta laysugu yimaado wax la yidhaahdo la wada leeyahay. De waa dilaal, waa dilaal, waa nigii halkan wada joognay. Ya munaafiq, munaafiq dhala waa waxa loogu samaystay muxuu ahaa inaagagas, waa inaagagas loogu sameeyey. Waayo wuxuu beenawa qofku wax kasta oo kale qofka waa ku heshiinaysa hadduu beenawaas yahay wakaa. Waayo waa ninka ina bixi kula tartamay, de ina bixinta baa laakiinse champion ka qaaday, lambartigu ku jira beenta. Hadda waa adduunyada beenawaaska adduunyada korankaa qaaday lambar 2 oo dilaalka.
Inaan xisbiyaan Isaaq ahayn meesha soo galaan baan ka mid ahaa runtii.
Maxaad ka mid Isagii baa
Isaga iyo Ataash iyo raggaasoo dhan waan la ololeyey inay bari cod ka helaan, wayna ka heleen oo way ku soo baxeen runtii.
Bal beenta.
Marka reer Boorame iyo reer Salal intuba waa taa, laakiin waxaad moodaa difaal caytamaaf lagama dhowraa la yidhi.
Ka xishoon maayo.
Madaxweyne Cumar Ismaaciil Cumar Geelle oo ay dhiftay heshiiskan Etoobiya ama dekeda tan Etoobiya la isticmaalayso iyo qoyskaashaday inay damceen inay cid kiciyaan, laakiin nimankan Awdal State la yadee buuqaya iyagu reer Boorame isku fikir maaha. Reer Boorame dad cuqdad qaba maaha, waa dadka ummadda heshiisiiyey. Nimanka kan iyaga waxaan aaminsanahay inay ku jirto cuqdad la yaado nimankan Awdal State, cuqdad Isaaq nacayba, sababtoo anugu raggii mucaaradka ay wada joogaan ahayn, ugaaska iyo nimankan mucaaradka Addis Ababaan wada joognay, wada hadlay. Waxay ku ololeynayeen dekada Saylac in Etoobiya la siiyo. Memorandum of Understanding bay la galeen, way shaqaynayeen, way ordayeen. Baarlamankii Xamar joogay uu ka yimi, isagu laftiisu wuu la galay. Mar alla markii la yidhi Muusa la heshiiyey unbay mucaarad iyo tollaaya Etoobiyan baa nagu soo duulaya iyo wax bilaabeen. Markaa nimankaasi waxaan u arkaya haddaanu wada fadhiisanaynay iyo haddaanu wada sheekaysanaba niman qurbada jooga oo aan dhibaato arag oo dagaal arag oo iskaga buuxdo cadaawad la yidhaahdo Isaaqiisan, ma garanayo waxay tahay, ayaa Awdal State ay tahay. Laakiin way jirtaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud inay heshiis u yihiin Somaliland in la burburiyo.
Kaas horta ege baryootamaya, wuxuu isleeyahay dee dilaalkiisi iyo wixiisii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey maanta, bal ilmaad reeyo dhegaysta. Waa nin Habar Jeclaa. Haddii la yidhahdo maxaa la yidhahdaa, maydh iyo Ceel Garde iyo xeeb meeshan Habar Jecladu degto ayaanu Amxaare keenaynaa, ma yeeli lahaa? Dee haa, waa dilaalo, wuu yeeli lahaa isagu. Isagu waa dilaalo, wuu yeeli lahaa. Waa dilaal, dilaal dhalay wey, wuu yeeli lahaa. Markaasuu doonayaa anigu ma yeeleen, qur-aanna kuma yeeleen, waanan ku dagaalami lahaa. Sidaasoo kalena weeyaan Samaroon iyo Ciise inay ku dagaalamaan oo dhiigooda iyo dheecaankooda bushubaan. Bal waa yahay, maydh baa la iibinayaay, iskaga soo guura. Ceel Gardaa la iibinayaa, iskaga soo guura. Ilaa xeebtaa dheeranaynu degno dhan baa la iibinaya, soo baxa Barjelo. Ma yeelaysa? Bal inaad munaafiq tuuga tahay taasaa ku caddaynaysa. Dadna waxay doonaysaa guryahoodii iyo degaankoodii in Amxaare la keeno ayaad ku talinaysaa.
Waayo dee adiga gurigaagiyo ololayaad ka hadlaada, gurigaagiyo ololaya yaad ka hadlaada, waad Shafiil wareegaalsanaysaa te ina Samater baan u ololeyey, maba soo geli kartid, maxaad ololaysaa? Bal beenawaaska intaa leege. Horta niman yow, ninkani aafooyinkuu geystay been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi, nacaybkaan idiin sheegaya. Marba halkay taagan tahay buu ka qaadaa baasha. Nin la yidhaahdo Injineer Fash la odhan jiray oo reer Biniina oo reer Ceerigaaba oo la garanayo, macal carruurtiisa taallo, oo reer Ceerigaaba oo u shaqayn jiray macdanta iyo tamarta oo injineer ahaa dowladdii Soomaaliya, oo halkaa dowladdii Soomaaliya kaga burburto, gabadh Ciise Muuse 10 ciyaal malaa u dhashay, ayaa de waxay isdhex galeen Warsangerigii, Dhulbahantinaleeye Axmedkii, ummadiiba isbarteen. Wakaa waa reer Ceergaaba asalow noqda. Intuu halkaa ka kaxeeyey ayuu wuxuu kusoo dilay ceelashii riigagan uu ku leeyahay Ceel Afweyn. Ayuu wuxuu injineer riig bayga xumaaday eena keen. Waa yahay buu yidhi, wuu raaca, halkaasuu ka kaxeeyey ninkii. Raq iyo ruux meeluu joogo lama arag, raq iyo ruux wallahi meeluu joogo inaan la arag. Walow kaas reer Ceergaab aniga igu beeniyeen, soo galeen waa kuwaas, bal ha soo galeenoo ha igu beeniyeen. Ninkii reer Biniina Injineer Fesh yaa dilay, dee Boqor Buur Madow baa dilay. Waayo buu yidhi reer Ceerigaabo iyo Harti iyo Garweyn buu shaqaynaya. Ka warrama, waa ninka caynkaas Injineer Fash, wallahi wuu ka takhallus raq iyo ruux meel allaale meeluu joogo wallahi inaan la arag. Balkaas reer Ceergaabo aniga waxaas oo dhan waanu daba soconnaa, waxaas oo dhan baanu daba soconnaa. Markaa Buur Madow ceebahaagii oo dhan baa wallaahi la fadhaya oo aan hayaa. Waxaan garanayaa berigii Kalshaale dagaalka ayaa Solomadow baanu yeedhnay, been idiin sheegi maayo. Kalshaale markay faadhfaadheen aan laawar ka jooga ayaa Solomadow baanu yeelo. Waxaanu degnaa Coodanle, annaga dee waxaan Solomadooda annagaa dejinay, waxa xagga Etoobiyaanu degnaa annagu. Dabadeeto halkaasaanu u gogol waanu yeedhnay Solomadow iyo Dhulbahanteba. Markii aanu isna shirkii gala, been idiin sheegi maayo, Etoobiya la hadlo. Markaasuu niman Al-Shabaab ee argagixisaa yaa soo galay dhulka. Coodanlena waa xuduud, xaggana waa Etoobiya, xaggana waa Soomaaliya, xaggii Soomaaliya un tallawno. Ka warrama waxaas oo miidhan yuu ilaa duraya kusoo shaqaysan jiray. Aaladani wallaahi wayna kala reebaysaa, waa ina kala reebaysaa. Ogow, waad gashay, waad ku jirtaa. 7 jeer baan jaanis ku siiyey, wallahi jaanis dambe inaadan lahayn waad ka baxaysaa khadka. Saasaad ku daysa, saasaad ku raaqdaysa, saasuu idinku daayey dilaalki. Yaa waxaan ka reebay oo aad ogeydeen biciido oo dhan baa loo soo shaqaalaysiiyey. Anisle nabad buu kala shaqaynaya ee Dhulbahanti, ila ninkuba in dhiigun isku daata unbuu raadinaya, ila islamaqabaa low sahane. Yaa been been, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ma been baa la wadi? Marka waxaan leeyahay, idin weydiinaya Soomaaliyey, horta waxayna haysta waa waxaa niman Amxaaro kala shaqaynaya oo kala dhuumanaya oo aan nasabadoodii iyo degaankoodii iyo dantoodii iyo gurigoodii iyo wax allaale waxay ku nool yihiin aan garanayn. Horta ayayna haysta. Wixii meesha loo doortayna masaajidadu xaar la gala, xaar ayuu la gala. Marka shacabka Ciisiya Samaroon waxaan leeyahay, halkaa aad taagantihiin ha ka dhaqaaqina. Meeshan Amxaaraa la siinayaa, ka soo saara waxaan gurigiina. Aaladanaan uga ururinaynaa xoolaha, aaladan wixii xalaale Soomaaliyeed, geel iyo adhi nimankaasi ay qashaan baynu ka ururinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Samaroonna waxaan leeyahay, Ciise waa dilaal, Reer ahaan ha ugu jawaabina, sidiisa ku geeya. Midda kale, waxaan idinku nacay ummad yahay ama qof dadka u jawaaba oo aanu iska aamusno annagu, ama markaanu jawaabno odayaasha yarara soo kackacayo joojiya waxan. Ma garanaysa? Waa yahay, taasina waa taa ummadda Soomaaliyeede. Wuxuu ku leeyahay bal eeg, sir looma sheego ilmaadeeraya. Dhaqan buu leeyahay Isaaqu. Haddii bo iminka ugaas ku eryanaya miskiinka ah ee xabad lagaga saaray gurigiisa ee aad arkayseen ayuu duleelkaas eryanaya. Maxaad ka eryanaysaa? Shafiil baa soo dhaafi laadahay Shafiil. Markaas markaa haddaba sug aan inoo soo qabto ninkii yaqaanay. Xamays baa yaqaana xaalkaaga buu yidhi. Xamays baa yaqaana xaalkaaga intii aan ilaawey ninkii ku darayey ana eegan kari waaye. Yaa maxaad u malaynaysaan ummadda Soomaaliyeed badda ah? Yaa yaa Amxaaradan idinka warramaya. Waxa imika hadday tilaado isku daya, hadday istaa isku daya, xaggan un baynu inaguna ka siinaynaa, aynu faran kale aynu kaga furaynaa alkila shanaadihii ilaa hadda sababaynu soo taabanaynaa Kililka Shanaad. Wallaahi billahi tallahi, sideedii bay sarajooga ku xaaraysaa. Aan la garanayo dee sarajoog yay sideedii ku xaaraysaa. Yaa sideedii yay sarajooga wallaahi ku xaaraysaa. Waxaan kaloo dhegaystay oo aan ka naxay. Horta eeg, Hargeysa waxaa idin haystaan idin sheegayaa niman yo islaamka ah, bal ila dhegaysta.
Horta aad baan ugu farxay Somaliland. Weliba Madaxweyne Muuse Biixi hadduu iga yeelay, waxaan odhan lahaa ra'iisul wasaaraha Yuhuudda waa inaad ku marti qaataa saxeexa maalinta la saxeexaya badda, sababtoo ah dadka muslimiinta sunniyiintu waa inugu cadow. Waxaan doonayaa in maxay tahay dadka muslimiinta ah ee ajnabiga ee Somaliland ku nool sharci laga soo saaro dhigaya in dadka dalka laga masaafuriyo, qofka masiixiga ee aan waddanka u dhalana laga dhigo muwaadinka labaad ee Somaliland. Taasaan jeclaan lahaa. Madaxweynaha qarankan aad baan u salaamay, adigana aad baa umahadsantahay. Haddii la ictiraafo waddanka, waxay qorshaysaa inaan noqdo sirdoonka qaranka, sida dadka cadowga Somaliland kuwaan usoo xidho. Taasaa ay qorshaysaa. Allah, horta aad baan ugu farxay Somaliland. Weliba Madaxweyne Muuse Biixi hadduu iga yeelay, waxaan odhan lahaa ra'iisul wasaaraha Yuhuudda waa inaad ku marti qaataa saxeexa maalinta la saxeexaya badda, sababtoo ah dadka muslimiinta sunniyiintu waa inugu cadow. Waxaan doonayaa in maxay tahay dadka muslimiinta ah ee ajnabiga ee Somaliland ku nool sharci laga soo saaro dhigaya in dadka dalka laga masaafuriyo, qofka masiixiga ee aan waddanka u dhalana laga dhigo muwaadinka labaad ee Somaliland. Taasaan jeclaan lahaa. Madaxweyne
Maarta Hargeysa weeye waxaasayna haystaa. Daba muxuu leeyahay? Sunniyiinta muslimiinta in laga waa Soomaali dee in laga masaafuriyo, ma cid kalaa oo naloo keeno qoomaluud iyo dadkayagii, qoomaluud iyo dadkayagii. Jaac mise jaac waa magaalada Hargeysa weeyaan ee cariga Maroodi Jeex. Isaaqna waa sheekaynaya weli oo kuwa rogmadkiina waa kaalkaa maraya. Aad dhegaysanaysaan oo telefoon isu soo qaadanaysaa, maba xishoonayaan, la gaban maayo, waa laysu bareeray, innaguna waa bareerayna. Meeshan waa la kala baxaya. Marka Samaroon iyo Ciise iska soo saaro, Isaaqna waa iskala saaraya, waayo waxaa loo kala baxayaa waxaan beenta ah ee nagu dhex milmay iyo dadkii caadiga ahaa ee reer Saal laga yaqaanay. Ma kaftami karno, ma lugayn karno, dad lama hadli karno, waa nala baabiyey dhaqankayagii, diintayadii, dadnimadayadii, deriskayagii waa nala baabi'iyey. Maxaa na baabiyey? Waxaa nagu milmay dee. Waa ninkaale hallay galmoodo, naag baan noqonayaa, naag caadiya yaan noqonaya. Kii garhka weynaa ee markiiba Coldoon u fuulay ka war, ninka yidhi waryaale war nimankaas rajooga ku xaara. Maya, wuxuu u shaqeeyaa Waa reer Qoomal, waa Jaamac Muuse Jaamac wey. Hoteelka Caddaani sooma arag ilmada yare laga gurto bele iyo baasku degtayo uura noqo. Ilaah baanu kuu barinay.